Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Qaramada Midoobay ayaa ku raacday safiirka dalka Maraykanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa in xabajoojin deg deg ah lagaga dhawaaqa dalka Itoobiya, iyadoo diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa ee dalalka reer galbeedka ay dhammaantood warmurtiyeed soo saareen ay ku raacayaan dowladda Maraykanka sidii Itoobiya xabajoojin deg deg ah looga dhawaaqi lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadiskii abid ugu cuslaa oo dhanka dalka dibaddiisa, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya ay mugdi weyn gashay, dalkuna uu wajahayo godoon aada u weyne. Meesha korneylku uu doonayo inuu qori afkii wax walba ku xaliyo, Itoobiyana uu ugu horseedo guul iyo guul darraba. Deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya xaabeynta dhalinyarada yararka ee laga daabulaya deegaanka Soomaalida, xeryaha milatarigana lagu xareynayo si mar kale dabka loogu shubo, iyadoo oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida ay si weyn uga soo horjeedsadeen hawshaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ciidamada ATMIS ee ka socda dalka Itoobiya in gebi ahaanba dalkaasi laga saaro, iyadoo ololo weyn uu ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya weli colaadu way taagan tahay, SSC ee Somaliland weli way sor fadhiyaan. Dalka Kenya ayaa ku dhaqaaqay guul weyn oo qaaradda Africa u noqotay guul lama taabtaan ah, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ammaan weyn dusha loo saaray. Dalka Kenya ayaa noqonaya naatada ku taala qaaradda Africa ee dalka Maraykanka ugu aqoonsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaan ogsoonahay Itoobiya inay khatar weyn wajahayso oo dhanka amni iyo dhanka dhaqaalaba aha. Ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale soo saartay baaq culus oo ay ku ayidayso safiirka Maraykanka ee dhowaan ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ama inuu xilka ka dego ama inuu xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqo oo bilaa shuruud ah. Maxaan ka ogsoonahay culayskan marba marka ka dambeya sii kordhaya dhanka Itoobiya?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba oo ay naga dhagaysanayaan amaba ay kala socdaan xaaladda cakiran ee ka socota dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo iyadana aan farta ku fiiqi doonaa dowladda Soomaaliya oo u sacyiinaysa sidii ciidamada maxaa ku dhahay wadamada safka hore, gaar ahaan dalka Itoobiya, ee AMISOMta ka baxaysa loogu dari lahaa, taasi oo aad moodo inaysan Itoobiya hadda ka horba ay sheegtay inaysan gebi ahaanba ka bixi doonin dalka Soomaaliya, ama AMISOM ha ka baxdo ama ma garanaysaa ha joogto, laakiin ayagu ay sheegeen inay ma garanaysaa ammaankooda ku ilaashanayaan dalka Soomaaliyana ay ku jiri doonaan. Arrintaasi oo ka dhigan in ma garanaysaa gebi ahaanba qorshaheedii guraacnaa ee Itoobiya ku doonaysay in ay si tartiib tartiiba ula wareegto dalka Soomaaliya in aad moodo inay hirgelinayso. Marka bal qodobkaasi oo faahfaahsan dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin arrinkan haatan aad ka hadlayso ee aad dalka Maraykanka dhowaan wuxuu u sacyinayay in Abiye iscasilo si dowlad kumeel gaara ama dowlad isla ogola looga dhiso dalkaasi Itoobiya, kadibna dhaqaalihii faraha badnaa ee ay siin jireen wadamada reer galbeedka loogu fasixi lahaa. Arrintaasi wuu ka dhaga adeegay qowmiyadda Oromada iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, wuuna diiday in magaranaysa iscasilo. Ugu yaraan 3 jeer ayayna safaaradda dalkaasi Maraykanka ku qabatay shirar kala duwan oo laisugu yeerayo in ma garanaysaa asxaabta mucaaradka ee kala duwan iyo weliba kuwa qoryaha wata ee ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya, laakiin intaba way fashilmeen. Haatan marka maxaa soo cusboonaaday? Waxaa soo cusboonaaday in Qaramada Midoobay ay taageertay qorshihii dalka Maraykanka iyo Mike Hammer ee ahaa in Abiy Axmed iscasilo, kadibna dalka Itoobiya xal waara loo raadiyo. Arrintaasi marka Qaramada Midoobay culays bay ma garanaysaa yay saaraysaa dalka aan idhaahday Itoobiya, awal horeba la daala dhacaya dhaqaale xumo iyo weliba ma garanaysaa xaalad cakirnaansha oo ah jabhaduhu ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, inay ma garanaysaa soo laba kacleeyeen oo awood ciidan ay soo samaysteen. Marka xaaladda Itoobiya lama saadaalin karo, culayskan Qaramada Midoobeyna culays kale unbuu keenaya dalka Itoobiyana. Waxaad moodaa inay ma garanaysaa ay mar dhow ay ka bilaaban doonto in gebi ahaanba laga qalqaxo gaajo daraaddeed.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay, laakiin korneylku waxa uu doonayaa wax walba oo inuu ku xaliyo qori afkii, asagoo ka faa'iidaysanaya baale tirada dalka Itoobiya ee aadka usii kordhaysa, iyadoo dalku uu hadda gudihiisa ay ka taagan tahay colaad weyn. Ma kula tahay rabitaanka Abiy Axmed uu leeyahay, maadaama aan siyaasadii ku fashilanay arrimaha dibadda iyo dhankan qaaradda Afrikaba, in wax wanaaga lala muujiyo, sidan ku raba qoriga inuu wax ugu hirgeli, ma kula tahay?
Wallaahi uguma hirgelayso, sababtoo ah wuxuu isku dayey baryo beri dhaweyto qorshe ah haddii Tigreega aada la heshiiso, maadaama ay cudud jirta ay yihiin, alailahi waad ka takhalusi kartaa xooga gafaano iyo maxaan ku dhahay ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Beri dhaweyto waxaa la hubeeyey nimankii la oran jiray TPLF si ay u qabtaan deegaanada Walqeyte iyo Raaya. Haddaba maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in ciidamadii Eritrea, ciidamadii TPLF ay dib uga soo baxeen goobihii ay qabsadeen sida Salambase iyo maxaan ku dhahay deegaano kale oo magaranaysa ku hareeraysan deegaan iyo Alamaati iyo Koram inay ka soo wada baxeen.
Alamata iyo Koromyo.
Sababtuna waxa weeyaan waxay dhaheen hub culus oo aanan hadda ka hor aanan arag baana lagu ribi oo aad loo baabi'iyey. Marka ciidamada deegaanadaasi ka soo baxaya ee dib uga soo gurtay deegaanada Eritreyaanka iyo Amxaaradu ay ka taliyeen waa ciidamadii uu ku xisaabtamayay Abiy Axmed ee ahaa waqooyiga dalka Etoobiya faanana waad ku jabin karaysaa, Eritreyaankana meeshaad kaga saari karaysaa. Marka mar haddii arrintaasi ay soo dhamaatay, waxaad moodaa korneelku kulley waa nin dhaga adag, laakiin laba gooroba xaaladda dalka Etoobiya way cakiran tahay, waxayna ku cakiran tahay kooxihii TPLF waxay u sheegeen in Abiy Axmed inaan xal loo helaynin deegaanada Walqeyta iyo Raayo oo ayna suuragal ahayn in xal iyo qori iyo lagu xaliyo. Maxaad marka malaysanaysaa maxaan ku dhahay OLA oo bayaanadii hadda ugu dambeeyey ee soo baxay lagu tilmaamayo in ciidankeedu ilaa 200,000 oo maxaan ku dhahay oo uu kor u dhaafayo ciidamo si fiican u tababarana waa nimanka lagu magacaabo Oromia. Faanana iska badaa oo dhalinyaradii yaraa ee dugsiyada ku dhacday iyo kuwii kale deegaanka Amxaarada kasoo jeeday dhammaan qoryihii ay wada qaadeen. Marka Etoobiya way guurguureysaa, way guurguureysaa, meelay ku degi doontana lama garanayo. Xaaladeeduna waa xaalad cakaraanshaha. Wadamada reer galbeedku oo Etoobiya lagu tilmaamo inay yihiin wadan la quudiyaba, gebigeedaba waa la quudiyaa, ama dhaqaale ahaan baa loo quudiyaa, istaraatiijiyad ahaan baa loo quudiyaa, dhan walbaa lagu siyaasad ahaan baa laga quudiyaa. Inay haatan ka samir taagan yihiin baad moodaa qorshaha Abiye ee guraacan ee ku doonaya gebi ahaanba inuu dalka Etoobiya ku kala diro, geeska Africana uu ku qabsado.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Kolba Faragodow, kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Faragodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa socota ururinta dhalinyarada deegaanka Soomaalida, iyadoo dadka deegaanku ay ka digeen waqtigan maanta la joogo Itoobiyana ay colaad iyo dagaal ay maaragtay halaaga ay ka soconayaan, inay dhalinyarada aadka u daayara deegaanka Soomaalida ay colaadahaasi ay qayb ka noqdaan, iyadoon ogsoonahay ciidamadii hore jiray Liyu Booliska inii horey maaragtay loogu waayey kharash iyo maaragtay gebi ahaanba inay maamulkooda in la hagaajiyo, inay haddana dhalinyaro da-yar mar kale Etoobiya ay rabto inay u isticmaasho duulaanka ay doonayso inay wax ku doonto. Ma laga yaaba arrintaasi inay u hirgasho?
Wallaahi horta Etoobiya duulaanka way ka go-an tahay oo 24-kii shalay oo ahayd maalintii xornimada dalka Etoobiya ay ka qaateen dalka Eritrea, waa 33 guuradii ay qaateen dalkaasi Eritrea. Wuxuu ka hadlay madaxweynahaasi qorshayaal fara badan oo ku aadan gebi ahaanba Geeska Afrika inay Etoobiya qorsheynayso duulaan guracan oo ay ku qaado deegaanadaasi waqooyiga dalkaasi Etoobiya ku qabsanayso iyo weliba Jabuuti, wadamo fara badan iyo ayuu ka hadlay qorshaha ay ku doonayso Etoobiya. Marka Abiye wuxuu qaatay, waatan hadda kor ka sheekaynay, in ardada la ridayo ama imtixaanaadka ku dhacayo inuu qorshaha Abiye oo wasaaradda waxbarashadii Abiye isla gaadheen in dhalinyarada la daadiyo si ay ciidamada u qortaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida oo weligoodba Etoobiya sas ka qaba, waxaa lasoo ururiyey ilaa iyo 100 wiil oo haatan qaybtii ugu horreysay la geeyey xero ku taala, xero ciidan oo ku taala meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Dirdhaba. Marka waxaa la tilmaamayaa in dhalinyaradan ay qayb ka noqon doonaan la ururinayo ciidamada Etoobiya ee la doonayo in ama Soomaaliya lagu weeraro ama waqooyiga Etoobiya lagu waqooyiga Soomaaliya lagu weeraro, in la doonayo inay qayb ka noqon doonaan si ay magaranaysa u kaashadaan ama ay u fahmaan maxaan ku dhahay, maadaama luqadda Soomaaliga dee dad Soomaaliya luqadda Soomaaliga lagu hadlahayo in ay wax badan ay ka taraan maadaama ay Soomaali yihiin. Marka waalidiin fara badan oo ku nool deegaanka Soomaalida ayaa walaa xoogan ka muujinaya. Sidoo kalena waxaa jira waalidiin fara badan oo deegaanka Soomaalida kala qaxaya dhalinyaradoodii yaraa ama ciyaalkii yaraa si ay magaranaysaa meel aan ciidan looga dhigayn oo amaan ama Soomaaliya ama Kenya wadamadaas si ay u geeyaan. Marka xaalad waxaad moodaa qalafsanaana oo sanadkan haatana aan ku jiro ee 2024-ka in uu kala bax noqon doono dalka Etoobiya, meel lagu jahaysan doono ayaan moodaa, laakiin isma sii huursanaan doonto sida aan aaminsanahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaan tegaynaa. Koonfurta Soomaaliya, sida aan ogsoonahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad aada maaragtay dhaliilo waaweyn ay dul hoganayaan. Waxaan ogsoonahay Dalkii Soomaaliya inay waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhiibayey inuu dalku intiisa badan uu midaysnaa, inkastoo siyaasad ahaan adoo maamulada dhammaan way joogeen oo dee dowladnimada Soomaaliya dhammaan way isla jaanqaadis, haba jiraan rag hoosta iskaga guuxaya oo mucaarad ahaan kala jooga, laakiin Puntland, Jubbaland iyo maamulada dhan fikrad ahaan iyagoo miiska wada hadalka fadhiya halkaa ku wada doodaya ayna ku kala aragti duwan yihiin ayaa jirtay. Soomaaliya waxaa la leeyahay hadda waddada ay cagta ku hayso ama waddada ay tubta ay cagta saartay mid maba ahaba le dowladnimadeeda in aqoonsigeeda dib loogala laabta laga yaaba. Sidoo horta hogaaminta hadda dalka Soomaaliya haysa qaabka wax ku wadaan.
Wallaahi horta waxaan la dhihi karaa Soomaaliya god madow bay kusii dhacaysa haddaynan ummadda Soomaaliyeed u istaagin. Waxaana ugu wacan waxaa la yidhaahdaa sideedaba nimaan maamuli jirin hadduu maamulo waxaa weeye Ha, nimaan tegi jirin baa taga, yaa taga.
Inaan talin jirin hadduu taliyo.
Etoobiya meesha lagu magacaabo aan idhaahda Soomaaliya, qolo xoogo aad moodo caqiid ahaan inay ka midaysan yihiin, aqoon fara badanna aan u lahayn dowladnimada dalka Soomaaliya, burburkii iyo muddo dheer kasoo shaqeeyey ayaa ku habsaday oo si saaxiibtinimo ah ma garanaysaa lagu geeyay kuraasta ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxay ka burburtay marka koowaad Xasan Sheekh oo aan ahayn leader ama hogaamiye dal aan ahayn. Xasan Sheekh run ahaantii waa nin isagoo dalka Soomaaliya god ku ridayo xilligii Gabre oo Gabre uu gacanta ku hayo oo Etoobiya sirdoonkeedii iyo qorshaheediiba ay la wareegtay xilliga Tigreega buu Ilaahay kasoo gaadhay. Kadibna waa tan ogeyd oo Gabre iyo kooxihii ma garanaysa Itoobiyaanka meesha laga furfuray Soomaaliya oo ya Allahu ya ummati ma garanaysa lagaga saaray, inkastoo qalalaasi Etoobiya waaga uu ka jiray. Haddana mar labaad Xasan oo lalahaa tii hore waxbuu ka bartay, 5 sanana dibad joog buu ahaa, ayaa haddana dib loo doortay. Ka daro dibi dhal bay noqotay, siduu Cabdi Ismaaciil Samatar sheegayba, waa lamood noqonsa weyday. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu hungoobay. Laakiin aniga waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya oo la dhihi karo waa baarlamaanka 11aad ee ugu xumaa abid, ugu baarlamaanka ugu xumaa markii shakhsiyaad laga reebo, baarlamaan ma garanaysaay raadsanaya dhuuri qaataa, baarlamaan agagas ahoo ma garanaysaay waxaan u qalmin 24-ka saac raadinaya ayay noqdeen. Marka waxa weeyaan hadduu hogaanku xumaado ummadda kalena way xumaanaysaa. Hogaankiibaa xun, waxaa xun ma garanaysaa dowladnimadii dalka Soomaaliya iyo qaabka ugu hadlayaa xun, qabyaalada uu soo korinayaa xun, qorshaha uu ma garanaysaa qaatay baa xun, dadka uu ma garanaysaa magacaabay ee wasiirada, ilaa asagaa magacaabay wasiirada ayaa wada xun oon dowladnimada dalka Soomaaliya inay hogaamiyaan aan u qalmin. Marka waxa weeyaan khatar bay ku tahay. Hadda madaxweynaha dalka Kenya, ninkii William Ruto, markuu tegay dalka Maraykanka wuxuu sheegay in Soomaaliya haddii sidan kusii socoto ay khatar weyn ay wajahayso oo kooxahan argagixisada ee dalka Soomaaliya kharibay ay suuragalba tahayba inay la wareegaan, suuragal ayna ahayn buuri inay ma garanaysaa AMISOM ay ka baxdo. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud markaad si usii fiiriso in asaga uu u shaqaynaya dowlado kale, anuu saasaan ku tilmaami karaa inuu dowlado kale u shaqaynayaad moodaa. Ko marka koowaad sartu waxay ka quruntay dad aan qualified ahayn oo aan dowladnimada u qalmin ayaa meesha laga soo buuxiyey, oo maxaan cunaa, maxaan qaataa, maxaan waxeeyaa, maxaan waxeey, wixiibaa maaragtay yaa meesha la wada keenay. Isaga laftigiisaana lambar kow ka ah dadka aan sheegayno, isaga ayaa lambar kow ka ah. Bal u fiirso, dadkii labeenta ahaa ee dowladda ugu sarreeyey ayaa waxay samaynayaan oy tageen dalka Turkiga oo ay leeyihiin dhul hana la siiyo. Bal ceebta iyo fadiixadda intaa leeg ee dul hoganaysa bal adigu u fiirso. Etoobiya ay hadda ay leeyihiin waanu ololeynaynaa oo ciidamada AMISOM ee ka baxahaya dalka Soomaaliya qeyb ha ka noqdaan. Etoobiya waa horey sheegtayba Soomaaliya kama baxaynay dheheen. Soomaaliya waxa weeyaan waa dhul ma garanaysaa, si toos iyo si dadban bay u sheegeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay Etoobiya. Xasan Sheekh intuu joogana way ka faaidaysanayaan oo khubarada Itoobiyaanka qoraalada ay soo saareen. Xasan Sheekh waxa weeyaan nin dowladnimo doonaya maaha, nin dowladnimo garanayana ma aha. Marka waxa weeyaan nin lahayn laho wax iska celin karana ma aha. Marka intuu joogo waa inaan ka faa'iidaysano. Marka aniga waxaan dhihi karaa waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan quman bayna ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Dadka la wada keenay ee haatan dowladnimada dalka Soomaaliya ka shaqaynayana waa wada Mahad Salaad oo kale, waa wada ma garanaysaa ee Fartaag oo kale, waa wada Doodish oo kale, waa wada ma garanaysa, waa intii ugu wada xumayd ee labeynta ahayd ee ma garanaysaa wada qurunka ahaa wey.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ciidamada Etoobiya geed gaaban geed dheer fuulaysa, waa ciidamada ATMIS ka sir sidii Soomaaliya looga saari lahaa ayna noqon lahaayeen xoogaga ugu horey laga saaray, laakiin Etoobiya waqtigan uma qorshaysno barnaamijkaasi. Seed u artaa inay Soomaaliya ay doonaysa inay ciidamada Etoobiya iska hormariso?
Wallahi yo qoladan way ku dhadhabayaan, laakiin Etoobiya way kusoo guraysaaba, ciidamo horle ayay kusoo guraysaa.
Beri dhaweytay waad la socotaan, waxay gelisay oo gobolka Gada ka gelisay ugu yaraan 30,000 oo ciidamaha oo cusub oo ay soo tababartay ayay gelisay. Haatana waxay sii gelinaysaa 50,000 bay sii gelinaysaa, 80,000 baa horey u sii joogtay. Xaggay ku socdaan? Yacni waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey, waa dalba ow yaa kula wey.
Hay.
Marka waxa weeyaan Shidow, ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin. Meeshan waxa weeyaan Xasan Sheekh baa kala shaqaynaya dalka Soomaaliya in la qabsado. Meesha dowladnimo ma joogto, meesha dowladnimo ma joogto. Wax dowlad ahoo hadda la dhihi karo Soomaaliya dowlad baa ka jirta oo Xasan Sheekh hadda uu hoggaaminaya ma jirto. Xasan Sheekh waxa weeyaan waxaa laga sheegay inuu dad ku xansaday, waxaan doonayaa in aan bilyandheer noqdo, bilyandheer hadda milyandheer maaha, bilyandheer inaan noqdo. Tusaale waxaa kugu filan dhulalkii Tanzania uu soo dhameeyey, dhulalkan kale haatan laga siiyey uu ku bedeshay, ma garanaysaa, Fawziye kursigeeda uu ku bedeshay, dhulalkan Turkiga uu waxayeen, dhulalka kale ee Soomaaliya magaalada Muqdisho uu xaalufiyey. Yacni waxa weeyaan waa qof insaanaba ma ahaba de. Anu uma arko Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisa iyo nidaamka insaan uma arko, qof bahaloobay baan u arka anugu.
Hay.
Waka.
Waad mahadsan tahay. War barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ayay isu sii bedelayaan marba marka ka dambaysana waxaad moodaa in ay xaaladdu ay faraha ka sii baxayso.
Waxaan kuugu yardarayaa Shidow.
Ee dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa guul weyn qaaradda Africa u soo hoyey, iyada oo maaragtay madaxweynahaasi uu maaragtay bilad aad u wanaagsan uu Geeska Africa u keenay. Dalka Kenya ayaa loo aqoonsaday naatada qaaradda Africa ama maaragtay dalalka reer Yurub iyo Maraykankaba xulufo weyn la noqon doonta oo awood halkaas u joogta noqon doonta, ayadoo meesha dalka Itoobiya oo awood isku sheegi jiray uu noqday mid hadda laga bilaabo ee halkaasi si weyn u hoostegi doono. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu aada u catabay oo yidhi annaga waa nalaga hiiliyey, dagaal baa nalala galay, Itoobiya waa la burburiyey, laakiin xiniyahanaga ayaan fuuli doonaa, 100-ka milyanna waan tijaabin doonaa. Kolba meesha ay tagtana halkan ayaynagu soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa saaxiibkay Farogod bal wixii ugu dambeeyey inaan mar kale wax ka diyo. Horta Farogod, maxaad ku daraysaa oo kaleete?
Wallahi horta waxaan ku darayo waxaa weeye madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto si weyn baa loo soo dhaweeyey. Weliba xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ee uu haatan madaxweynaha aan u yahay dalka Maraykanka u yahay, aan idhaahda aan uu ka sharaxan yahay ninkii ahaa Joe Biden, si weyn bay u soo dhaweeyeen. Weliba waxaa la yidhi qoraalada laga sameeyey iyo warbaahinta sida ay uga hadlayso, meelo waaweyn baa la geyn lahaa ee xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka oo ka soo jeeda Jamhuuriga, xisbiga Jamhuuriga ayaaba diidayba sida loo bumbuurinaya, qaabka loola dhaqmaya markay arkeen. Waxaa la sheegay inuu dhaqaalaha wax ka qabtay. Dhanka kale waxaa la yidhi 10-ka sane ee soo socota waxay la tartami doontaa baa la yidhi Kenya wadamo fara badan oo magaranaysa dhaqaale ahaan hadda ka horreeyey oo qaaradda Africa ama wayba ka horreyn doontaa, sida South Africa, maxaan ku dhahay, wadamo fara badan oo sida Nigeria, ha Angola iyo wadamadaasi inay ka horeyso ayayba noqon doontaa baa la yidhi.
Angola, Algeria,
Madaxweynuhuna aad buu u dadaalayaa. Waad la socotaa oo dalka Maraykanka haatan madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ay ku maalgashan doonaan dalka Kenya balaayiin doolar oo kambaniyo fara badanna halka ay ka furi doonaan, taasi oo fursado iyo shaqo abuurba u noqon doontaa la yidhi dalka Kenya, dhaqaalihiisana kor uu soo kici doono. Marka arrinta meesha taale waxa weeyaan madaxweynuhanu waa hoggaan dhab ah weeye. Madaxweynaha dalka Kenya hoggaan dhab ah weeye, wuu u sahan tagay ummadiisi baa la dhihi karaa. Waa nin ummadiisi u sahan tagay. Tusaale yar baan rabaa inaan siiyo ummadda Soomaaliyeed, bilaash kuma ammaanayo madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa jiray dhowaan in ma garanaysaa uu yeedhay kambaniyada waaweyn ee teknolojiyadda ee laga sameeyo lacagaha sida Facebook iyo YouTube, inuu labadaba u yeedhay. YouTube wuxuu ku canaantay 200 milyan oo Kenya money ayaa naga soo gashay buu yidhi YouTube-ka, oo dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalida aan dhihina, dhalinyarada Kenyaanka dalka Kenya ay kaga shaqaystaan.
dalka Kenya.
Marka waa inaan 1 billion gaadhna buuri, 1 billion waa inaan gaadhno lacagta u kordhisaan. Facebookii buu sidoo kale u yeedhay oo yidhi waa inaad ma garanaysaa si ay dhalinyarada uga shaqeeyaan, ilaa xaysiin fara badan baan idin siinaaye, waa in ma garanaysaa chance iyo fursad aad na siisaan, oo iyagana bisha lixaad bay furanayaan. TikTok baa iyagana ku jira, Instagram baa ku jira. Marka ma jirto xayisiin waddamada qaaradda Africa marka laga reebo waddamada Nigeria iyo South Africa ee sidoo kale ay uga shaqeynaysa sida dalka Kenya oo kale. Marka waxaad moodaa hogaamiye u sahan tagay dalkiisa siduu uu barwaaqo sooran uga dhigi lahaa. Waxaana la yidhi oo kale 10-ka sane ee soo socota hadday sidan ku sii socoto waxay noqon doontaa dalka Kenya barwaaqa sooran bay noqon doontaa. Meesha aad moodo dee Soomaalida jugjug meeshaada joog, ree hebel, ree qansax, ree maxaan ku dhahay fadhi ku dirir, ree ba waxaas isu wada haystaan. Ayagii midda kale dalkoodiiba wada dhaceen oo qolo walbaba waxay doonaysaa intuu xoogow xaabsado inuu Turkiga, Kenya, Tanzania iyo waddamada Yurub Inuu guryo ka dhisto halkaa uu ma garanaysaa uu joogo ayuu doonaya. Marka kolley waa arrin la dhihi karo waa iska nasiib darro. Marka sidaas wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faragod. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha marba marka ka dambe way soo tarayaan. Dowladda Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa colaadii abid ugu cusleed ay ku doonayso inay ku qabsato dhul ayna lahayn, iyadoo dowladda Eritreyana ay si weyn uga warheshay xogtaasi. Hase yeeshee Soomaalida ayaa si weyn uga horda, sugayana tallaabada ay Etoobiya qaadi doonto, meesha ay ku biyo shuban doonto. Soomaaliya waxay doonaysaa inay ciidamada ATMIS ay dacwo ka geyso, waa qaybta Etoobiya, lagana saaro meesha Etoobiya ay maalinba maalinka ka dambaysa kumanaan hor leh ay gudaha u gelinaysa dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaana noqotay dalba uyaa kule. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.